Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada goob aad iyo aad laydinka jecel yahay. Madashaan aan ku kulanno aalaaba waxaan kusoo gudbinnaa barnaamijyo dhacdooyin ah oo taariikh ah oo runtii u baahan in la weeleeyo ama la gunto. Waana dhacdooyin cajiiba oo la yaab leh. 100% dhacdooyinkii dhacay ma wada xuma. Waxyaabo badan oo laga dhaxli karo ama laga faa'iidi karo ayaa jira. Waxaa jira waxyaabo badan oo dhacdooyinkaas dhaxalgal noqon kara oo laga faa'iidi karo. Ulajeedka iyo hadafka guud oo aan usoo jeedinaynana wax kaleba maaha, waa in dadku ay bartaan oo fahmaan, kuna tusaale qaataan, ayna noqoto mar walba qofku waxa uu soo maray haddii laga qoro wax ama wax laga duubo sidan oo kale oo waxaas lasoo gudbiyo, dhacdadaas oo kaleeto wuu iska ilaalinayaa, ama tanoo kale horaan u arkay way jirtay, ama qof markuu uga sheekeeyo oo yidhahdo niyo taariikhdaas ay haysata, waxay noqonaysaa inuu garaabo oo uu si maaragtay naxariis leh qofkaas ugu garaabo ayay noqonaysaa. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dhacdo la yaab leh. Qisadan raalli ha ahaadeen dadka noo soo gudbiyey. Runtii waa dhacdo hooyo ku dhacday, waa dhacdo xanuun badan. Hooyo Soomaaliyeed bay ku dhacday iyo wiilkeedii bay dhex martay. Waana dhacdo runtii 100% xanuun badan, ciddii doontaa ha ka dambayso. Hadafku maaha kaas, laakiin waa dhacdo xanuun badan. Waxaan odhanaynaa qisadan ama dhacdadan waa wiilkii hooyadii guursan lahaa. Subxaan Allah, waa arrin la yaab. Xaqiiqdii dhacdadani waa dhacdo la yaab leh, waa dhacdo runtii aad iyo aadna u xanuun badan. Qof walba oo xaqiiqdii idinka idinka midana markii uu maqlo uu ka damqanayo. Siday ku dhacday baan marka idiin bilaabaya. Waxa weeye, nin ayaa wuxuu guursaday qof dumara, haweeney buu guursaday. Haweenaydii uu guursaday waxaa dhacday in ay u dhashay cunug ama wiil ama igaar, hadba kaa tirahdeen, ayay u dhashay. Wiilkii yaraa marka ninkii way kala tageen gabadhii. Gabadhu waxay ahayd gabar meesha dhacdadaasi ka dhacaysaa horta waa Muqdisho, oo macnaha wiilka ay hooyadii ku dhalaysaa, laakiin hooyadii waxay ahayd gabar ka timi deegaan kale, aabbihiisna wuxuu ahaa nin ka yimi deegaan kale. Xamar baa la isku helay, sheekadoodii halkaasay ku laba dhacday, guur baa la isla gaaray, waa la isguursaday. Wiilkaasaa dhashay. Marka waxaa dhacday in hooyadii iyo odaygii inay isqabtaan. Isqabashadoodii kadib marka ayaa waxaa dhacday odaygii dawladduu ka shaqayn jiray, military buu ahaa isagoo military, dembiyaad dembi buu galay, waxbaa lagu helay, xabsi baa lala dhigay odaygii, waana is hayaan. Haddii xabsi lala dhigay sanad buu xirnaayo, sanad labaad iyadu markaa wiil bay dhashay, sanad buu xirnaa, sanad labaad buu xirnaa. Maxkamad iyo waxbay tagtay, adigo calaa kulli xaal waa laga furay. Waddanku dawlad buu lahaa, si nidaama looga furay. Khalaas, nin bayba iska guursatay. Odaygii dawladdii oo markaas xoogaa dhicitaankeedii wax yar ka dhiman yahay buuba soo baxay. Wuxuu bannaanka u soo baxay wiilkiisii oo 4 sano iyo 5 u dhexeeya markaas ayuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay wuxuu galay dacwad. Naagtii nin bay leedahay, nin baa qaba, uurna waa leedahay, wiilla waa u haysaa. Wuxuu yidhi dee naag nin leh oo ninkee u haysta, ilmahayga anaa haysanaya. Ilmihii waa laga siiyey. Waxaa la yidhi wiilka ku soo wareeji. Maxkamad baa lagaga qaaday wiilkii. Haddii maxkamad lagaga qaaday.
Xariifkaani abbeenadii loo dhiibayba gas baaba la gooyey, Diri Dhaba iyo hooyadiisu la aaday. Isaguna dowladdan iyo ayeeyadeed baa awalba faraha hore waatii la xiray, faraha hore ku taagnaa, waaba u gooyeyba. Xaggaas iyo Diridhabe wuu iska aaday. Awalna wuxuu iska ahaa nin halkaas ka yimi. Khalaas, ninkii weyday wiilkeedii yaraa. Ninku wuxuu berigii hore iyada u sheegay inuu yahay reer meeshan la yidhaahdo, maxay ahayd, Wardheer iyo soonahaas iyo oo uu malaha intiisii dambe oo hanaqaadkiisiiya ku noolaan jiray iyo sheeko noocaasa buu u sheegay. Adiga si kasta ha ahaatee, may fahansanayn si saxa meeshuu ninkani deegaanku ka yimi. Burbur baa dhacay, dalkii waa burburay. Iyadii iyo carruurteedii markaas saddex ciyaala iyadoo wadata qaxootiyada yimaadeen, waa la soo tegey. Waxaa la isla soo galay qurbahan. Haddii qurbaha la soo galay, Canada ayay galeen. Islaantii joogtay, ninkeedii saddexda carruur ahaa ay u dhashay waa ka dhintay. Nin kaleba qoorta lama gelin, saddexdii cunug bay korsatay. Wax badan bay isku dayday burburkii kadib in ay doonto wiilkeedii. Tira ka saddex jeer bay waxay u aaday wiilka helitaankiisa Wardheer. Wiilkaa weyday, hooyadiis iyo wiilkaasi waa iswaayeen. Isaga markaan taariikhdiisa ugu soo noqonno, waxaa loo keenay ayeyadiisa aabbihiis dhashay. Ninkan ayeyadiisaa korisay, wuxuu iska noqday nin ayeye korisa, ayeyadii la nool, guriga ayeyadiis ku nool muddo badan, ilaa iyo uu dee ka soo qaan gaaray. Meeshaas guriga ayeyadiis ayuu maaragtay ku noolaa. Ninkii nin wax bartay buu noqday. Islaan eedadiisa iyo sheeka adugu layn Maraykana baa loo wadwaday. Waa la kaxeeyey wiilkii, waxaa la geeyey Etoobiya. Macnaha Etoobiya awalba wuu joogay, meelahaas dee soonahaas ay maaragtay Soomaali Galbeed buu joogay. Markaasuu wuxuu sii aaday isagoo Soomaali Galbeed buu ka tegey, wuxuu aaday Etoobiya maadaama layn loo xiraynayo. Addis Ababa ayuu tegey. Hadduu Addis Ababa tegey, intii laynka loo waday, laynkii eedadii uu waday, waxba waa uga suurtageli waayeen. Meeshiisii buu joogaa. Gabar bay saleen. Marka gabar loo wado markaas loo soo waday Yurub ayuu helay. Gabadhii yarta ahayd buu ku akhriyey, gabadhii yarayd buu hoos ka mehersaday. Dhakab wiilkii hadduu hoos ka mehersaday, waxaa dhacday inuu islaan gabadhii yartahay oo uur u yeelatay. Tiyo uur leh baa la soo qaaday oo reerkoodii aysan ka warqabin gabadhani inay uur leedahay, laakiin iska xanuun yar uu ku jir jiro. Gabadhii markay timi Yuruba, calooshii dee anigu ku sheegi mayee, 5 bilood ii ku sheegin baa ka dhacday meeshii. Dhuc, uur bayba leedahay. Uurkii markuu ku soo baxay, gabadhii nayaa dhalay wey, ninkayga hebel hebel baa la dhahayo, halkaasu joogaayo, waa kaa ninkaasaa dhalay. Marka waxa reerku meeshii kaga yimaadeen, gabadhan uurka u yeelanaysa adeerkeed ruma baa jooga, oo markaas Addis Ababa wuxuu ka yahay dadka caanka ah, macnaha oo laga yaqaan oo maaragtay buu ka yahay. Ninkii baa loo diray, wiilkii baa la doonay, wiilkii buu helay. War aniga in hebel hebel baa lay dhahaa buu yidhi, nin maaragtay waxaan ahay reer Dirdhaba ah, saan way saan way, waa ka gabadhaasna anaa qaba, anaana uurka anay ii leedahay. Waa laga xaqiijiyey. Si dhaba waxaa loo ogaaday inuu gabadha qabo. Reerkii waa qanceen oo waxay ogaadeen hadda gabadhoodu awalba dee waxay is yidhaahdeen way naxeen oo wacal inay sido bay moodeen, laakiin Ogaade marka in ay uur leedahay, in maaragtay uurkani uu xalaal yahay baan ula jeedaa. Gabadhii markaa waxay noqotay qof ninkii lagu og yahay oo uu la hadlo, runtii aabbaheed iyo hooyadeedna ay raalliba uga yihiin. Odaygaa awal u waday dacwadda iyo oo uga soo horreeyey meeshaan Yurubta ay yimaadeen, laakiin ha uga soo horreeya, dhib ma lahan. Odaygaa xoogaa maaragtay isxanxanaajiyey, balse xanaaqiisii waxba lamuu sii fogaane, wiilkii waa looga raalli noqday oo wax dhibaba inaysan lahayn bay ka soo qaadeen. Gabadhii waa dhashay. Gabadhii ilmaheedii baa laysku hayey, waa u koray ilmihii. Dhowr sano kadib adigu ilmahani gabadhii gooni bay degtay oo aabbihiisu u baahan yahay oo dacwad iyo sheekay u gashayo, waa loo oggolaaday. Ninkii waa la keenay. Dhibaatada marka jirtaa waxay tahay, in badan oo dadka ka midana laga yaabo inaad aragtaan ay ka dhacdo halkan markay yimaadaan ragga iyo dumarka, waxaa jira ku sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan, kaasi waa sharka, anna waa sharkayge, ka shakaal dibnaha oo sheeda kala Colow, sheeda sheeda kala Colow, sheeda sheeda. Macnaha aragtida aad saa isha ugu aragtidba kala Colow, kaa ha fiirin, ku sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan, kaasi waa sharkaa, anna waa sharkay, ka shakaal dibnaha. Shakaal af Soomaali ahaan shakaal waxaa la yidhaahdaa asalkeedii waxay ahayd fardaha ayaa la shakaalaa. Fardaha sida geela oo kale awrta lama dabro iyo dameeraha iyo saal looma dabro. Iyaga lugtan tan afar lugood bay leeyihin, soo maaha? Lug dambe oo midiga iyo lug hore oo bidixa baa la isku xiraa, maadaama ay iyagu ka orod badan yihiin oo dig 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 iyagoo xiran ay say doonaan u ordi karaan, waa la shakaalaa si waxa loo xiraa. Bal marka wuxuu ku khasban yahay inuu labadanna qaado, labadanna qaado, mar labadanna qaado, ilaa way isku xiran yihiin. Marka qof walba wuu qaban karaa, ma carcarari karo. Marka khalaas, marka shakaal baa la dhahaa, ka shakaal dibnaha. Marka adigu dibnahaaga shakaal ku xir, qam, sheedana kala Colow. Inta af Soomaaliga ah waa muhiim. Shakaal maalin dhowd waxaan la weydiinaya, waxaan arkaya iyadoo lala wareegayo kelmaddaa la weydiinayo qof oo ay garan waayeen. Saasaa waxaa igu kaliftay heesta waa iska qaaday, laakiin markaan kelmadda ku arkay inaan idiin fasiro ahay. Marka dadka badanaaba waa la isku diraa, waa loo kala sheekeeyaa waxba. Gabadhiina waxay noqotay gabar inta kaga soo hormartay Yurub, tii uu ogaa oo miskiinta ahayd oo uu wax u sheeg sheegay oo ereye ku qanciyey macaan oo ma aha. Ma fahmaysaa? Sheekadii way ka weynaatay gabadhii. Macnaha gabdhahana qaar badan baa jira oo markay qurbaha soo galaan oo loo sheekeeyo oo la dhaho maaragtay saan weeye oo gabdhaha xaq badan oo tallaaba saddex inta gasho ishaashaarin iyo sheeko la yimaado oo ilaawa. Nin macallin ii ahaa cadaan ah baa wuxuu yidhi, ukuntu meeqa daqiiqa ku karsantaa? Waana la weydiiyey, annaguna weydiiyey. Wuxuu yidhi gabdhaha aamusa. Annaguna weydiiyey. Ajnabi baan ahay aniga, Eritreyaan, Carab, waxbaan isugu jirnaa, ummad Ilaahayga. Ajnabigayagii waxaanu garan weynay inta daqiiqo oo ukuntu ku bislaato. Ninkani waa nin Swedish oo nin weyna runtii. Markaasuu gabar baa hadashay Afghanistaaniyada. Gabadhii baa waxay tidhi kolba dhowr daqiiqo, hadda ma xusuusta daqiiqadihii. Wuu ku qabsaday marka intaa weeye. Gabdhihii kalaa hadlay, iyadaa saxnayd macnaha. Markaasuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi anigu ma kariyo, islaantaydaa karisa. U fiirsada hadda hadalkaa. Annaga dersiyada casharada nala baro, guriga ka wada shaqeeya ahey oo waxaasaa la isbaraa, laakiin isagu wuxuu garan waayey daqiiqadaha ay ku bislaato ukuntu. Islaantaydaa karisa buu yidhi, iyadaan berri baan idiin sheegaya, iyadaan ka soo ogaanayaa buu yidhi, laakiin si dhaba uma ogin. Cashar buuna bixinaya. Marka wuxuu ahaa Macallimiin waxaa jirta markii tusaale ahaan macallin baa fasax qaadanaya. Macallin markuu fasax qaato oo uu aado xilligiisii fasaxa, macallimiin si kumeel gaara loo keeno oo hal bil ama 2 bil oo kumeel gaara kasii shaqeeya. Saasoo kale uu ahaa marka. Nin weynna wuu ahaa. Ninkaas wuu garan waayey. Gabdho waxaa jira marka inta laga dhaadhiciyey ninka iyo adigu waa siman tihiin, waa kan guriga hawshiisa baba afaara noocaas inta laga dhaadhiciyey, adar hawshaada dhinaca ka qabo, isfaantakhoorin gasha oo nidaamkaasi sida ay u sheegaan gaaladu u qaadata, iyagoo iyagu iscaawiya. In la iscaawiyana aysan ceeb ahayn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullah uu gurigiisa iyo haweentiisa uu caawin jiray oo ceeb aysan ahayn, haddana laakiin si qaldan haween u qaatay baa jira. Saasaan ka wadaa, ulajeedku waa saas. Gabadhii waxay noqotay istaagtaag, waddankana xoogaa bay uga soo horreysay, ma ogtahay? Luqaddii waa siday tahay bay u taqaanaa oo hawlo badan. Gabadhii iyo wiilkii hadduu yimi, muddo yar hadduu joogay, adigu uur bay yeelatay, laakiin waa isku kaceen. Maxaa idhaahdaa dee, habeenbar baraf jiro, waddanka uusan si fiican cid uga baran, asxaab iyo qaraabo midna uusan si fiican uga garanayn, bay ka soo dejisay guriga. Boolis baan ku wacayaa bay tiri, hadda haddaada iga degin. Wuxuu xirtay laba surweel, Abu Cumar hoose, shaatiyo, jaakado iyo adduun buu isku gurayoo gacmihiisiina waa gashtay, waa barafe, bannaanku u soo baxay. Kor bay saa uga fiirinaysaa marka. Wuu dhaqaaqay meel basaska laga raaco oo halkaa guriga daaqadiisa ku aadan buu istaagay. Saasoo kale ay u daawanaysay. Xilligaas bas waa go'ay, bas ma jiro, wax jiraa ma jiraan, laakiin isaga markaa meel kale oo uu gabaad ah oo uu gabaad ka dhigto ma hayo. Bannaankayna usoo tuurtay. Waa hooyo Soomaaliyeede, way naxdayoo way ka daba timi. Markay aragtay meeshu taagan yahay way ka daba timi. Inta u damqatay bay soo dhaqaaqday, way ka daba timi. Laakiin isaga cabbaar 2 saac camalle meesha waa taagnaa. Si xaasidnimo ku jirtana way u dejisay oo boolis baan ku wacay, handadaad iyo bahdil iyo adduunyo isugu dartay. Way u tagtay, inakeen bay tiri, gurigaaga soo aado. Oo adigu wuu ka diidey, cabbaar buu diidiiday. Si kasta ha ahaatee markii dambe yeel, because dan iyo duruuf baaba haysaba oo dantaa ku khasbaysa, wuu iska aqbalay. Wuu soo baxay marka. Hadduu aqbalay wuu iska soo raacay, gurigii buu yimi. Muddo ayuu wuxuu ku jiray saan yeel, saan yeel, waxaan qabo, kan qabay, kan yeel, kan yeel, kan yeel. Macnaha dumarrada qaybtood marka lagaaga sheekeeyo, qayb baad waxaad isdhehaysaa dhaqankii islaamnimada way ka tageen, dhaqankii soomaalinimada way ka tageen. Qayb baa macnaha xadka ka baxaysa oo xadgudub, sida ragguba qaybtood ay ugu xadgudbaan dumarka qaybtood, ilaa raggoo dhammi kuma xadgudbaan soo maa, sida ay ugu xadgudbaan qaybtood baa waxaa jira dumar iyaguna, ma garanaysa, aad u xadgudba oo ugu xadgudba ragga. Waayahay, waxay bilowday in ay tiraahdo adigu dee intii guriga laga qabanayay inay tiraahdo qabo oo laguha isa saarsato, meel baan aadayaa, kanaan aadayaa, carruurta sii hay, xafaayadda ka fur, weelka dhaq, musquluhu waa wasakh, maxaa dhacay, maxaa u dhaqi weyday, maxaa cunno inoogu diyaarin weyday, ma garanaysa. Hawshii gabadha la rabay inay qabato, isagu haba la caawiyo, laakiin hawshii laga rabay inay qabato iyadu bay isaga faraha uga qaaday sideedaba. Waxayna u diiday inuu bannaanka u baxo, bannaanka inuu u baxo. Wuxuu la hadlay marka markuu adkaysan waayey ayuu wuxuu la hadlay iyada waalidkii dhalay.
Wuxuu yidhi, war sidan ima dhaqdo, macquulla maaha, carruurtii aniga haya. Markaas marka wiilkii koowaad way dhashay, kadibna gabar bay dhashay, labay haysataa oo sanadkaas uu joogo meel magaalo weynana ma degana oo iskuul buu tagaa. Iskuulka waxaa dhigta ajnebi oo keliya, Soomaalilan ma dhigato. Ninkii xiriir buu raajay marka, reerkii waxba waa uga qaban waayeen, reerkii waxba waa uga qaban waayeen. Iskuulka waxaa la dhigtaa sodogii iyo sodohdii baa wax Soomaaliya la dhigtaa iyo inta kale oo waxay yihiin ummad Ilaahay. Marka maadaama uu jaaniskaas iyaga ku helayo, cabashadiisii baa badatay, si ugu cabanayey, ugu sheegayey, war iga qabto, iyaguna waa la qabsadeen. Maxaa idhaahdaa oo kale dee inta hooyo iyo aabe Soomaaliya dhaqan bay lahaayeen, laakiin gabadhii iyada laftigeedii diricii iyobay siibatay iyo garbasaaraha tuuro tuuro tuura tutururururururur bay raacday oo tuurtay. Kii halkaan madaxa sare laga sitay gambadii iyo tuurtay, surweelkeeda iyo waxay ku taagan tahay iyo funaanadeeda bay suuqa isaga martaayo. Awal bayba kuwaa ugu taag lahaayeen. Isaga laftigiisu markuu imaanayey alaabahan uguma imaan, laakiin walaalay maxaa kaa qaldan iyo walaalay inoo qari iyo walaalay iyo adeer dhaqanka la qabsasay u lahayd. Shib awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay. Waa ila socotaan hadda, waa wiilkii sheekada ha iga hilmaamno. Wiilkaasi waa wiilkii hadda hooyadii laga qaatay isagoo dhowr sano jirka ah, maxkamadda lagaga xukumay weeye. Ogaada hadda wiilkii silic buu galay. Maalinkii dambe buu meel shidaalla ah isagoo lugaynaya oo maraya buu wuxuu arkay gaari shidaal ka shubanaya oo niman Soomaaliyihii ay wataan. Waaba ku soo leexday nimankii Soomaalida ahaa, buu la hadlay. Asalaamu calaykum, warsee tihiin, ma fiicantihiino? Waaba niman isku lahjada bay noqdeen oo Soomaali Galbeeda oo laba nina iyo cunug yar. War nimayo xaggee ka timaadeenoo? Waa kaasoo waa lays waraystay. War meesha waa ku silicsanahay buu yidhi. Nimanyow, anigu nin reerkaasoo reerkaasaan ahaya, bal meeshan iga wada. Nin baaba wuxuu gartay in ayaha uu sheegayo, baaba nin gartay. Oradu xaggaad ka timiyo? Haye, aabbihiisuu garanaya, waa nin weyn. Haye, oo waaba gaarigii baa la geliyey. Waxaa la yidhi bal sheekadii buu bilaabay. Dee waxbuu saa ugu sii daayey, Ilaahay xaalkeeda og yahay. Cadaab buu sii daayey iyo ciqaab uu ku jiro, inuu adduunka ku ciqaaban yahay buu saa ugu daldalay. Bababababa. Nimankii waxay yidhahdeen, niyahu gurigaaga iska tag. Kow, waa ku qaadaynaa gurigaaga, adareyska noo qor, gurigaagaan ku geynaynaa, kadib waa ku soo wacaynaa. Ninkaa weyn oo gartay waa nin odaya, waana nin mas-uula, waana nin waddanka wax badanna joogay, wax badanna fahansan. Wuxuu sameeyey marka waa ka tageen, gurigiisaa la sii dhigay, way ka tageen. Inkani dayn maayo, cadaab buu ku jiraa. Gabadhi waa iska tegeysaa, caasimadday aadaysaa. Waxaa laga yaabaa iyadu way shaqaysaa, say tahay bay shaqo u haysataa. Shaqooyinku waa kala duwan yihiinoo shaqo meel inta la aado sanad iyo laba iyo mid weligeedba aad. Iyadu waxay haysataa mid weligeedba ah, laba ilmood, kii hore iyo kan sida kama dee sida kama ah ku dhashay oo dambe, ilmahan dambe khalaas, inta kale juq irbad shaqadeeday sidaas. Waaba gabar caddaana dee, waaba gabar caddaana, kama duwanaa. Markaase waxay leedahay, waxaan aadayaa semester baan aadayaa meel heblaayo, fasax macnaha baan leeyahay, bishan waka tag tag waa baxayaa, meelshaasaan aadayaa. Oo walaalay, maxaa kaa yaala? Hay xisaabin aniga.
Waayahay, waa baxday gabadhii. Markay baxday, ninkaani jaanis buu helay oo wuxuu la hadlay qolyihii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, war niman yahow, dhibaatadaas ay haysataa. Hadda naagtaydii waxay aaday magaalo heblaayo. Waa magaalada ay aadaysaa, waa magaalada, waa caasimadda dalka oo waa caasimadda iyagu joogaan. Odaygan arkayay wuxuu ka yahay tagsiile, dhowr tagsi buu leeyahay. Marka tagsiyuu leeyahay odaygii. Wuxuu yidhi, war heedhe, haddee carruurtii hadday kaaga soo tagtay, ilmihii ka soo dhaqaaq laguma odhan karehe, see la yeelayaa? Wuxuu yidhi, war heedhe, anigu horta ilmahaan ma rabo, sidoodaba ma rabo. Wallaahi iyo bilaahi, hadday hadda gaala qaadato xataa inaanan ka naxayn, sababtoo ah ilmaha aan hooyadood arkay ilmo dambe inuu igaga khasaarana ma doonayo oo ma rabo. Hadda ilmaha ay dhasho oo kalena waaba ka shakisanahayba, naagtaan iska baxaysa oo aanan ka warhayn meelay aaday, anigu ma rabo, ma doonayo, sababtoo ah asxaab baan aadayaa bay leedahay, heblaayo iyo heblaayo macaawo dhan gabdhay telefoon kula hadlaysaa, meel heblaayo isugu imaana, xaflad baa jirtaa, buug waa iska tegaysaa gabadhii. Ma xaflad bay aaday, ma niman bay aaday, anigu maanaa og. War anigu shaki baan ka qabaa, war naagtaa ma rabo. War ilmaha hooyadooda waxaa joogta gabadha hooyadeed, aabbaheed, dad aabbihii bay garteen. Marka waxba ka qaban maayo, iskuul baan wada dhiganaa buu yidhi odagii heedhe iyo islaanta. Subax kasta saan ugu digriyayey, waxayba ii qabaan inaan luuqadda barayayba ii qabaanba, inaan dacwoonayaba uma arkaan. Teeda kale meesha Soomaali kale xataa ma joogto, habeen meelaan aadama aqaan. War tol ma tihiin, adariiska aad joogtaan ii imaada, carruurta xaggee geynaysaa? Wey ninka odayga ahaa waa u caqli celiyey, war intay imaanayso sugo. Maya, jaaniskaasaan rabaa. Adigu calaa ay kulli xaal odaygii waa ku adkeeyey. Wuxuu yidhi, may, carruurtaa gaalaa dhaxal u noqonaysa ilaa hooyadood timaado, ha ka soo tegi. Dhowr iyo toban beri, 17 maalmood bay maqlay. Iyadoo iska soo baashaashay bay timi. Habeenkay timi buu telefoon qabsaday. Wuxuu yidhi, naagtii waa timi, tigid baa loo soo gooyey, waxaa loogu soo diray SMS message ahaan baa loogu soo diray. Waxaa la yidhi, meeshaas baska soo istaagi doona, basaskaas ku soo bood, isagaa ku keenaya, intaasoo meelood baad ka beddelan doontaa. Waaya, bas buu meesha ka soo raacay, meel kaluu ka beddeshay, bas daaragtiya. Waxay degan yihiin dhulowgeedaale, cirowgeedaale. Dhowr saacadood buu soo socday. Caasimaddii buu tegayoo telefoon bay ka soo wacdayoo wuxuu yidhi, walaal, bes aniga insha Allahu tacaalaa yoonkaa maanta ah oo hadda aad ila hadlaysid, wuxuu yidhi, waa kaa tegey, ilmahaagana ma rabo, adigana kuma rabo, noloshayda inta ka dhimanna xataa ma doonayo dib inaan kuu arko. Walaashay, maca salaama. Dhakac dhakac, simkaarkii jag jag waa dimi. Dukaan buu galay, simkaar cusub buu la soo baxay, lacag buu shubtay, odaygii buu wacay. Odaguu ka qabtay, wuxuu yidhi, war heedha, kaarkii waa kala jebiyey, kanaana wataa. Markii horuuna usii sheegay laakiin oo yidhi, kaar baan qaadan doonaa, wakaa, marka lambar cusub baan kaa soo wici doonaa. Odayga wuu u sheegay, kiina waa kala jebiyey, bartaasuu kaga tegey. Ninkii wuxuu tegey magaaladii. Qoftaani waa qof ilbaxa, waa qof systemka iyo nidaamka og, waa qof wax badan garanaysa. Booliskay wacday. Booliska hadday wacday, waxay u sheegtay ninkaas noocaa iyo noocaasa saasa halkaas maaragtay markii noogu wardambaysay, wakaa ma hayno. Waxay haye wargelin bay samaysay, wargelin way wargelisay, booliskay wargelisay. Hadda boolisku qofkii miyuu xanuunsanaa, miyuu waallaa? Qofku waa qof weyn, waa ninkaygii bay leedahay. Dib bay ka soo ogaadeen hal mar oo ay isku dhaceen baa jirtay marka, oo ay dhac ugu siisay iyaga oo ku bikri jibinaysay oo ay guriga yimaadeen.
Oo maaragtay booliska laftigoodu ay guriga ugu yimaadeen baa jiray, oo uu dhowr habeen guriga hooyadeed iyo aabbaheed, ilaa meeluu aadoo kale ma yaqaane, uu gurigaas aaday. Cid u miciintana ma helin, cid uga miciinta markaas oo muu helin. Laakiin way ogaayeen booliska laftigoodu inay hal mar maaragtay isqaniineen, wax dana kama yeelan. Waayahay, horta qisadu way dheeraatay, farina kama qodna faan hore. Laakiin wiilkii almuhim magaaladii buu tegey, caasimaddii. Meeshaasu wuxuu ka bilaabay nolol horle iyo nolol cusub. Halkaasay inoo joogaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed, la socda qaybta labaad oo aad u xiiso badan. Waa wiilkii hooyadii hee guurka ka damcay. Ilaahow adaa weyn.